Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan, gabdho. Cimiladii mugdiga ahayd oo winterka ama xilliga qaboobaha ama xilliga mugdiga ah, winterkan ka baxnay. Haddana waxaan galnay xilligii ugu quruxda badnaa wadamadan. Xilligaas aniga fall aan dhahnaa, laakiin ma aqaan af Soomaali wax lagu dhaho. Kole waa xilliga geedaha ay dib usoo baxaan, wadanku cagaar noqdo. Marka waxaa jira coloro la isticmaalo. Ramadaankana ciiduu nagu soo haayaa, oo Ramadaanka waxaa fiican inaan guryaha quruxsano oo Ramadaanka si wanaagsan oo farxad loo soo dhaweyno, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka maanta waxaan isku howlay oo anigana aan rabay inaan gurigeyga ka bedelo oon ka dhigaan rabay colorkii fallka. Saa aragtiin, qadada waaba ka dhiga maalin dhaweeto, laakiin fadhigan aan ka dhigaan rabaa. Ani colorka fallka waxaan jeclaa cagaarka inaan isticmaalo colorada hoostaga. Hadda murky bluegan oo kale wuu qurux badan yahay, waa colorka la isticmaali karo. Laakiin markaa murky bluega isticmaalaysa, ujeedid, waa inaa wax cagaaran ku dartaa. Markastaba gurigu cagaar kama maarmaayo haddii waqtigan cimiladan la galo. Cagaarkuna markastuuba gurigu fiican yahay. Kan hadda waa yellow, saa ujeediin. Colorka jaalahan waa jaalaha ukunta shaarkiisa, aad iyo aad waqtigan u fiican, laakiin asagana waa ujeedaa halkaas cagaara la dhigay. Barkintuna waa cagaar, cagaar kama maarmo. Waa kana, maasha Allah. Saa ujeediin, waxaa la isku daray beige, waxaa isku darsan kartaa brown yar, waxaa isku dari kartaa murky blue, waxaa isku dari kartaa dark green. Sorry, waxaan ku sheegay Norweji dark green, dark green, laakiin waa English soo maaha. Cagaarka mugdiga ah. Waxaa ku dari kartaa cadays, waxaa ka dhigi kartaa brown, laakiin brownka oo cadays ka xigo. Laakiin markastaba, saa ujeediin, kama marna geedaha, marnaba kama maarmi kartid. Waa ku qasbantaa markastaba inaad cagaar gurigaada kusoo dartaa. Saantaan soo dhaweeyo, waa ujeedaan colorada la isku daray, maasha Allah. Laakiin maxaa intaan oo dhan soo bixiyay quruxdooda? Waxaa soo bixinaya geedka derbigan ku dhegan iyo geedahan cagaaran oo meesha la dhigay. Soo marnaba cagaar lagama maarmo. Waa kana haddana wixii oo dhan greyka laga dhigay, laakiin yellow way ku dartaa, ku dartay, maxay aga dhigtay cagaar. Gabdho, aan baranayna gurigeena markasta geedaha dhigno. Geeduhu aad iyo aad ayay muhiim u yihiin. La saaxiib oo gurigaada wada geeda ka dhiga. Hadda geedaha ani labada xabo way ii yaalaan. Kana qolka Kaamilo yaalaa, kana waaba kana hadda halkan yaalo, saa ujeedaanba, maasha Allah. Marka color kastoo isticmaalaya xiligaan cagaar kama maarantid. Wow, maujeediin, inaba caadi ma wallahi. Colorada ma sii fiirfiirin, laakiin waa dareemaya inaa colorka waqtigan cagaar maba laga maarmo. Ayu color isticmaal, laakiin waa ku qasbantahay inaa cagaar ku darta. Xilligaana waa xilligii geedaha aad loo soo gada jiray, hadaa ogtihiin, oo guriga wada geeda laga dhigi jiray. Soo gurigaaga intaan Ramadaanka la gaarin wada geeda ka dhig, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Waa ujeedaan, maasha Allah. Hadda kanoo kale, wixii kale dukaameyskan waa ujeediin sida laga dhiga. Waa color aad iyo aad u qurux badan, inaba caadi ma aha. Horta colorka alwaaxa oo alwaax alwaaxa u eg hadartaan oo socda aad uu qurux badan yahay, waa beigeka hoos tagaa. Laakiin maxaa la sameeyey? Halkaas geedo halkaas la dhigay ayaa guriga dhanka halkaas la dhigay ayaa guriga dhan nuur iyo qurux u sameeyeen. Ila socda, insha Allah tacaala. Waxaan soo bandhigaya geeda mujadiin, waa brown, laakiin maxaa lagu sameeyey? Cagaara laga dhigay. Markastaba guriga cagaar kama maarmo, cagaar la'aan ma soconayso inaad gurigaada ka dhigtid. Marka insha Allahu tacaala dib aan soo noqdo, sorry. Marka insha Allahu tacaala cagaar ku dadaala inaa markasta guriga cagaar ka dhigtaan. Colorada hadda la isticmaali karo waxaa kamid ah yellowga, waxaa kamid ah cagaarka, waxaa kamid ah murky bluega, waxaa kamid ah baby pinkiga, waxaa kamid ah orangega, waxaa kamid ah turquoisega. Waa coloro aad iyo aad u qurux badan, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin markasta waa inaad cagaar ku dartaa, waa inuu cagaar hoos tago. Waa ku qoray Googlekan ku qoray, waa inuu markasta cagaar hoos tago gurigaaga. Cagaar la-aan marnaba ma soconayso, insha Allahu tacaala. Marka isku day inuu markasta cagaar oo gurigaaga hoos tago oo cagaar ku darti, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Ila socda. Maanta fadhiga ayaan rabaa inaan bedelo, gabdho, cagaar color ayaan ka dhigi rabaa. Ila socda, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Barkimahaanan haystaa, barkimaha waa barkimaada qurux badan. Kolley gabdho badan oo markastii weydiiyaa jiro, waan haystaa. Maantaanaba ku sameyn rabaa hadda colorkan oo kale. Wow, inaba caadi maa, colorkan aad uu qurux badan yahay. Aniga laftirkeeda nafteeda soo gataan rabaa. Soo gabadhi aan weli isticmaal waa kula talinaya, isticmaala baayo. Xiliyadan colorada la isticmaalo waaye, aad u qurux badan. Gabdhaha haystoo kale, sariir madow hadaa haystid ama fadhi madow ama fadhiga greyga mugdiga hadaa haystid, inaba caadi maahan, aad iyo aad ayuu kuugu soo baxaya. Waxaa sameynaya laba barkimood oo noocaan u eg ayaad dhigaysaa, laba barkimood oo beige ama laba barkimood madow ayaa ku daraysaa, insha Allahu tacaala. Kabacdina waxaa sameynaysaa dhalo yar oo u eg ayaa miiska saaraysa, ama wax kaloo eg ma saaraysid, geed yar oo eg ayaa geest ka saaraysa, ama dhalo yar oo eg aa saaraysa, ama shumac u eg. Adiga waa inaa wax yar oo u eg aa saartaa, laakiin guriga ha ka badinin, daaha ha u ekaysiinin, roogana ha u ekaysiinin, barkimaha kalena ha u ekaysiinin, laakiin asaga waxaad u ekaysaa wax yar. Ilaahu ma shumac yar ahaato, ilaahu ma dhalada ubaxa aa gelinayso mu ahaado, ilaahu ma geedka aad geesta ka saarayso mu ahaado, insha Allahu tacaala. Gabdho, La socda hadduu Ilaah yiraahdo. Soo colorkaana weelaan, colorkaana ka haystaa waa beige, laakiin madowga waxaa kugula talilaa inaa madowga iyo buluuga isku dartid. Aad iyo aad ay iskugu soo baxayaan labadoodu, insha Allah tacaala. Aniga nafteeda ayaan doonaa usoo gadanaa.
Waxaa jira nagula haysta reer YouTube-na before and after ma soo dhigtaan gurigeenu hagaagsan oo baardan tustaan. Kuley aan waa sameeyaa. Hadda duhuraan tukada, saliga halkan yaalo, sigisaanta saaka bacdan uu bixiyay fanaadi kaamilo warsama saaka dhar u feereynayay. Fadhigayga saas isku dhex julluqsan yahay. Barkimiya waa kuwaas, waa gelgeliyay, halkaasaan saara, xalaan geliyo diyaarsaday. Markay la socda, insha Allahu tacaala, saan guri ka dhigi doono.
Ujeedaan barkimahan saaraya, insha Allah tacaala. Hadduu abaay muuqaalkan kusoo gaarintaada gudaha u gelinba, subscribe, like iyo share, comment aan ka codsanaya, insha Allah tacaala. Hadduu Ilaah yiraahdo, wixii fikirana comment igu reeb, insha Allah tacaala, aniga ayaa kuusoo jawaabaya soo dhaqsiyaha badan hadduu Ilaah yiraahdo. Gabdho, markaan muuqaal soo dhigno, idinkuna daawashada iyo like-ta iyo subscribe-ka nagu dhiirigeliya, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Adaa umahadsantihiin, soo dhawaada. Barkimihii hadda waa barkimihii hadaata aanu tusay buluugooda Home Homekan kasoo gaday. Soo kursiga waa tirtiraya, insha Allah tacaala. Kuraasta fulatada gacanta marka lagu taabto waa iska sidaas, ma fahanteen? Soo waa inaan tirtiro hadduu Ilaah yiraahdo kursiga. Hadda maraan usoo qaadsa ujeedin, marada shaambayar ayaa marinaa, soo ujeediino wasaq maaha, laakiin waa inaan mara marisaa oo tirtirtaa u fariisataa, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Markaas waa inaan u tirtiro oo marada mariyo, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Farkiaan soo qaata, maramariska waa ku dhameeyey. Kursigan kale yariiskan soo jiida waan tirtiray. Soo maramariskan ku dhameeyey. Hadda gabdha gabaraan dalbaday oon dhayarnay taan maleynayo, gabra baa igu soo xirtay oo guriga dhan kaa dhaqay. Saacadii 200 oo koromaa la dhahay. Kuraasta, daaqadaha, wax dhan ay kaa dhaqay, mashiinay wadataa. Marka roog kulley ma dhaqado, weydiina, laakiin markay imaato, laakiin waa ii balansantahay, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraa. Saacadda ii imaanayaan sugayaa. Kuraasta dhanaan rabaa. Kuraasteeda 3 sana haysta, ilmo yarna waa haysta. Kuwa lagu fariisto iyo barkimaha galka waa ka bixiyaa, laakiin meeshaan mataqaana hareeraha iyo kursigan geesihiisa iyo qadada, sariirta, waxaasoo dhanaan rabaa inay dhaqdo, daaqadaha, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Ka maalintaas ay ii imaato iyo sida loo dhaqay noqdaana waa ina tusayaa, lambarkeedana waa inii soo qori doonaa, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Gurigan kuu farmarinayaa. Waxaan isku dayayaa inaan alaabtana dhulkan inaan tirtira yar mariyo, insha Allah, se colorka ujeedin soo qurux badnaado. Homeka gado, waxaa laga yaabaa inaad ka heshaan, bal kasoo fiiriya. Kulley anigu ciidii hore ayaan soo gata, gabdhihii ila socda barkimahan, laakiin waa color qurux badan, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Anin samarba haddii la gaaro cagaara iga shidanta, waa iga tirsanaysa inaan ku dhaha ilaa shan lix cagaara isticmaala. Wixii iga horleen isticmaala, ma raba inaan wax cusub soo gado oon qarash badan iskeliya. Gabdho, barkimihiina hore iigu yaal ayaga isticmaala, insha Allah tacaala. Xareysta markay indhihiina kadeefaan soo geliya, ayaga isticmaala, insha Allah tacaala. Wax yar waa usoo gadan kartaa haddaa u baahanta, laakiin haddaan waxba guriga uma soo gadin. Saastahana gurigeyga maanta inuu cusub yahaa loo maleeyaa sidaan u bedelay iyo wixii oo dhan soo noqdo, maasha Allah. Hadda markaa muuqaalka codka saara, guriga dhan la bedelaa loo maleeya, waayo barkimaha hal sana ay xareysanaayana meel ku xareeyey, maantaan soo bixiyey. Kaaliska arag, insha Allah tacaala. Saa sameeya waxaaga, wixiina dhaqaaleysta, wixiina xareysta. Wax inaa maanta dhan soo gadid waxba ma goynayso, ogaada.
Gabdha, wax yaraan tirtira, insha Allah tacaala. Geedana isticmaalaa, magaceeda waxaa la lahaa Sameegtaa lahaa. Waa aad u adag tahay, laakiin gulfaha iyo mataqaanaa dhulka iyo musqulaha kulligood waxay ka bi'inaysaa saliidda iyo waxaas wasaqda dhan ay kasoo dhaqaysaa. Aad iyo aad u fiicanta. Marka aad u adag tahay, idoo caruurta joogta isticmaalinina, furkan keliyana isticmaala, because aad u adag tahay. Waxaan kasoo gadaa dukaamada cuntada, waana soo qorayaa magaceeda, insha Allah tacaala, don't worry. Laakiin aad iyo aad u fiican tahay. Waa biyo cad, saa ujeedaan, biyahaas cad waaye, laakiin aad u adag tahay, aad ay u adag tahay, laakiin guriga waa uga maarmaysaa. Qaanadaha meesha mataqaana alaabta lagu dhaqo, bahlada oo alaabta lagu dhaqo, waxaasoo dhag ay ka dhigaysaa, insha Allah tacaala. Ogaada, magaceeda waa inii soo qoraya. Fadhigan tirtiraada ayadaa ku tirtira iyo biyo cad iyo shaambaya. Fadhiga aad wasaq, laakiin meelaha ka babanaa.
Maasha Allah, waa kaasahe saan ka dhigay. Waa kala aad u qurux badan xilliga qoraxda soo socda tan kusoo dhaweeyo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Soo dhaladan iyo barkimaha way isku egyihiin. Homeka gado. Laga yaaba hadda inaad colorkan kasoo helin oo aa colorkan ka weysay, laakiin dhib male, ayo cagaara ka dhigi kartaa. Cagaaradu waa dhowr nooc. Dark greenka cagaarka ka dhigi kartaa, turquoise, color badan. Laakiin xilligan waa xilliga geedaha iyo cagaarka la isticmaalayay oo cagaarka badan guriga qurxinaya, insha Allah. Haddaana cagaaran wuu ii yaalaa, laakiin inaan cagaarka ku badiyo guriga ayaan ka diidayo, oo daahan beigeka ayaan ku haysta, aada u jeclaaday. Laakiin hadda adinka heli kartiin
Daah cagaaran xirta way xiran kartaa, barkimahana cagaara ku dari kartaa. Haddii kale daahaagu kuu xiran, cadaanka ama madowga ayaa colorka kale ku dari kartaa. So dadba sidaa inii sheegaya, sidaan yar ka dhiga, insha Allah tacaala. Buluuga hadda aad u qurux badan waan ka hela aniga, laakiin haan yaro buluuga ama wax yaro buluuga hadda u heshiin, maasha Allah. Pinkiga wuu qurux badan yahay, orangeiga wuu qurux badan yahay, cagaarka ayu cagaara haysatid wuu qurux badan yahay, insha Allah tacaala. Guriga wiigan bedela geedaha IKEA, geeda badan oo kala duwan oo keenay. IKEA taga, Plantageha taga, geeda kasoo gata, insha Allah tacaala. Gabdhaha IKEA ugu oolin, meelaha geedaha lagu gadata kasoo gata. Soo fadhiga, insha Allah, colorka dahabiga oo ka yara nasaneynaa. De waa kana Ramadaanka uu soo dhow yahay, insha Allah tacaala. Ramadaankana color qurux badan ayaan ka dhigi doonaa, insha Allah, haduu Ilaah yiraahdo. Soo gabdha, markasta waxaan jeclaa waxaa yaro fiican inaan inii faa'iideeyo. Naagta hadda kuraasta ii dhaqayso, kuraasta marida waan ka bixi karaa, laakiin geesaheeday dhaqee. Geedkan hadda inta ii yaalo, kan oo kale, isaga lama dhaqin weligiis, way dhaqee. Qadada oo kale, sariirta madaxeeda, insha Allah tacaala. Inaba caadi baas markaan ugu haayo qurux. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysta. H&M Homeka fiiriya barkimahan. Waxaan umaleynaa colorkan uu ka dhamaaday, hadda maana ku arkeynin, laakiin sanadkan buluugay kusoo bedeleen. So buluuga aad uu qurux badan yahay qofka isticmaalo. Kale waa isticmaali doonaa qolka hurdada, wada cadaan ka dhigo, aan buluugaas harkaa ku dari doonaa, waan ka helay. So maasha Allah, soo dhawaada, orangeiga isticmaala.
Soo sheekeeya miiska TV-ga inaba caadi maaha.
Quraana markasta ka daaraa, quraana ii saaran, insha Allah. Markaan dhamay video ku dhufanaa. Soo qaybtana saan loo soo wadayaa. Ay green oo dhan waa kana. Halkaas geedkayga weynaa cagaarna ayaa ku jiro. Marka maasha Allah, korka inaa hal sawiro cagaarna weyn u helo waan jeclaa lahaa, laakiin weli ma helin. Inaan derbiga duleeliyana waan diidayaa. So insha Allah wayna kaas haddii gabdho muuqaalka eedo kusoo gaara baaya, subscribe, like, share, comment aan ka codsanaa, insha Allah. Wixii fikrana igu soo qoro commentiga.